Haye baaba-eedin, haye baaba-eedin, haye baaba-eedin. Hoon iskaha hadalaana laa, laakiin sida oo aad walan ogta una walmin oshiini. Marka may dhiigu hayna safiirkii oo Imaaraadka usuuna dabagalay bahi. Cilaaqad guud ma loo goynin, laakiin tii oo heshiisyada ay galeen oo keliya ayuu ku siman yahay. Marka safiirka asagana waa iska baxay, xataa ma suginayo diyaaradahooda inay imaadaan, kuwooda yaryar iyo macnaa fighter ma la dhahaa maaqa, ma suginba, wuxuu raacayaa layiri diyaaradan oo Ethiopian Airlines ayuu raacay. Okay, ma xuma. Marka Somaliland ayadana way hadashay, waxay dhahday cilaaqadka u jar ama ha u jarin, annaga dowlad madax banaanaan nahay, sideenna ayaan u taagana, Imaaraadna waa noo jooga, ma baxayo. Kolley Puntland iyo Jubbalandna kolley saas le dhahayaan, sababtoo Xasan asagaa yiri maogtahay qofna loo joojin maayo. Qofna hadduu loo joojina, asniyaa u joojinaa? Marka anaa dhahay ha ka baxaan, maya ma ka baxayaan. Adima dhihino qofna loo joojin maayo, annagana makuu joojinayn, saas la imaan sheekada. Sida waay ya haa dastuur adaa bedel wax ka socdaa ku dheeli. Haye, macnaha Sacuudiga inaad lacag kaga qaadato uun haddaad ugu tala gashay Sacuudiga, annaga hadda waxaanba leenahay haw Sacuudiyow, haw Sacuudiyow, yaa ibnu Mascuudow, ya haa yaa lisucadaa'iyow. Haa, waxaan leenahay Xasan Sheekh tuug caddaystay waay, tuug caddaystay waay. Ciidan waa u dhisi kartaa, okay, waa qalabay kartaa, xataa hub haddii aad siiso hubka waa gadanayaan, suuqay geynayaan. Taas waxaan kugu caddaynaa makhaasinkii oo Ameerikaanka u xirnaa oo mataqaanaa raashinka u buuxay masaakiinta in la siiyo la rabay, waa jabsadeen, suuqay geysteen, waa gateen. Dadkaasaa dowlad noo ah. Wixii dowladda oo Siyaad Barre u dhistay, iskuulladii, isbitaaladii, garoomadii oo jardiimiyaalkii, wixii oo dhan waa gadgatay Xasan, jeebka ku shubtay, hal qof wax ma ka siin. Marka ninkaas dal ma lagu aamini karo, dadna ma lagu aamini karo. Annaga dood iyo dacwo waa noogni, maxkamadaha adduunka unbaan ku dacweynin maahane, hadal waa noogni. Nin wax maqlaayo ma aha, iimaan laabo waay, iimaan laabe ma dherge waay. Marka sidaa awgeed reer Abnaa'u Mascuud waxaa yeelaysiin lacaghaa iskaga khasaarina, jaarkaas ku shubana. Anaa ku dhahay bini aadan as wax ugu qabanayo ma leh. Annaga ninkan inaan iska bedelnaan rabnaa hadda, macnaa nin kursiga kusii fadhinayo hanooga dhigina, nin kursiga inaad yani ku haysaan hanooga dhigina walaalayaalow. Ninkan inaan iska kaxaynaan rabnaa annaga, waayo waa baabi'iyey dalka. Siyaasadiisa siyaasad fiicanoo oo dadka oo la shaqayn karo ma aha. Keligay iyo kariinkiisla iyo kaskey sida waay, saasuu ku jooga kursiga. Qofna looma joojinayo bal dhahaa asaga dastuurka asaga lee bedeshay, qof looma joojinayo isdhahay. Doorashow qabsaday, qofna looma joojinayo. Qori doorasho oo qori dadka lagu handadaadayo waay. Marka ninkan dictaatorinimo u socdaa, wax lacag eh hanagu siinina. Ani maxaan ku dhahay? Ciidan waa u dhisi kartaa, waa qalabay kartaa, qalabka xataa aan kuu sheegay hub le waaye eh, hubka xataa dharkay gadanayaan, dharka tuutaha way gadanayaan. Dad naxaya ma aha dadkan, damu jadiid aa la dhahaa, dhiigga cusub waaye macnaha, wax kasta way laqayaan. Marka insha Allahu tacaala, hee ani hadalkan iska hadlooyo ma aha mid oo ciyaar ciyaar ma aha. Soomaali dhan xakah ay dhahday, xakah arkan le maryaa naga wado, saasay taagan yihiin. Soomaali dhanba waxay taagan yihiin arkan le maryaa naga wado, reerkiisa maahane Qof kaloo hadda u sacbatumaayo male, iyo dad asaga laaluush ou siiya oo idaacadaha iyo qayliya ou dhahay taageera, qof jecel male. Marka ninkan kursiga ha kusii haynina adiga iyo Turkish. Waxaa yeelaysiin ninkan sidaad u foocin laheedeen qof idinka aad wadatiin oo daacad ah dalka iyo sidiina oo kale u shaqaynaya. Maxaa idinka boqortooyaa tihiin? Kow, boqortooyo ayaa tihiin, wax kasta ayaad cuni kartaan, waa laqi kartaan, laakiin ma yeelaysaan ummadda waxeeda ma cuntaan. Boqortooyada wixii bangiga ay ka qaadan karta ayaga ku dhaqmaayaan, ma ogi maahane, yacni xoolaha dadweynaha ma cuntaan. Waayo malaayiintan lacag ah oo dowladaha masaakiinta aad siisaan intay ka imaanoyiin waay? Halkay ka imaanayaan? Lacag la aruuriyey waay, idinka aad aruurisaan waay, wixii shacabka lahay oo la aruuriyey waay. Dowladda waa awooday u leedahay, macnaha ninkii oo masaakiin inay taakulayso xaqay u leedahay. Ya macnaha lacag waa idinka badbadatay, waa ognahay. Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait, dadkan oo lacagta aruursada, dadka ugu lacag aruursi badan Abnaa Mascuud waay. Marka sida awgeed waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Shacabka lacagtiisa waa lagu gubanaa le maahane, wax dheef a laga helayo male. Gurigoo oo adig aa ku raaxaysata iska dhiso, yacni kaas dhib male. Ya mar oo banaamaha aad aadaysid oo kale lacag sii qaado, dhib ma laha, madax baa tahay, waa istaahishaa. Laakiin jawaabkan ku shubana, shacabkii oo wax iska lahaa waxba meel uma dhigaayo hadday noqoto, halis waaye, halis waaye, halis waaye. Dadka shacabkooda iyo dalkooday u shaqeeyaan, laakiin dadkan hadda Xamar talada haayo jaabkooday u shaqeeyaan. Way ka shaqaystaan maahan uma shaqeeyaan, way ka shaqaystaan, waxbay aruursanayaan, xoolahay dhacayaan, wax kastay samaynayaan. Maxay saas u yeeshay? Qofna looma joojinayo, kaasaa ku hor yaallaba, qofna loo joojin maayo. Marka macnaha riwaayad iskagama sheekaynayna ee waxa waaye wax xaq eh oo macnaha dadka dhan uu og yahay waay, xataa wax qarsoodi ah ma ah. Dad iska jiijiifa guryahooda, mid oo lacag haystaa imaanay, wuxuu leeyahay: "Xasan, warqadan ii saxiix." Maxaa jira? Xaafadaasaan soo arkooday, aan rabaa inaan ku tage. Haye, qararaf, waa loo saxiixa, waa baxa, ciidanaas wadanaa, waa la burburina. Warsee wax u wadaan? Maya, annaga dowladdan warqad ka haysana. War dowladda inta meeshan ayada ma iskale, xaafad dad iska leeyahay waa jidaan mariyaa la dhahaa. Hadhow jidaan maray, waxba la sheega. Hay, jidaaba maray, jidkii aawe? Guryaaba laga dhidhisoo hayay. May, quruxda ayaa loo baahan yahay. Xamar quruxdeeda la bedela, sidaan ansaxa ma ah, buushbuushaa ka dhisateen, waxaasoo miirana dalka yaala. Marka walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, ha idinka tuugada haddii aad rabtiin, taas gooni waay. Nin tuugada haddaad rabtaan, macnaa taas waxaan u qaadanaynaa marka dalkaagaan aan dhacaynaa, aan isla dhacno. Dalkaaga inaan dhacnaan rabnaay, aan isla dhacno. See loo dhacaa? Af wax cunay xishooda layiri, mogta af wax cunay xishooda layidhaha. Markii adi gaajeysneed, ani 100 milyanaan ku siiyey. Af wax cuniyaa tahay, waa xishooni. Wax allaal waxaa doonta qaadaa idhehe. Haa, dalka dhan rara haddaa rabtid, ani shaqa ma ku lihi, shacab iyo dal shaqa ma ku lihi. Haa, idhergile adiga, dadkaasaan haynaa, meesha ku haynaa. Marka idinkana annaga shaki hana gelinina, yaa idin nicin, dad walaalaheenaan tahay aad tihiin, aan jecelnahay. Waxaa naga dhexeeya Kacbada aan wajahno markaan dukanayno iyo markaan xajinaynaba. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako.
Iimaanaad qabtiin. Aniga waa ogahay reer Mascuud lacag waa aruuriyaan, ma ku dheelaan, laakiin intii lacag ku dheel waayo, wixii ka batana macnaa maskiin xataa ma u quurayaan, guryahay dhiganayaan, guryaha la dhiganaa inta bangiga ugu jirta ma ahane, wixii ka badbato guryaha la dhiganaaba, barkinta hoostooda, sariiraha hoostooda la gashanaa, baakooyin inta lagu aruuriyo. Dadkaasaan haynaa, meesha ku haynaaye. Xasan waa la nacay, ciyaalkii xataa nacay, iska dhaaf dadka waaweyn, caruurtii yaryaraa bartay waa naceen. Ilmaha lagu cabsiyaa, jiifa jiifa la dhahaa, Xasana imaano haya, iska ilaaliya, berri hadhow hurdo la-aan yay kugu dhicina, haddaba iska seexo, geb cunug waa seexana, ha waa la seexina, Xasana lagu seexiyaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako, Liibaan insha Allah. Laakiin ani kolleyba macnaa haddii oo cuqdad aad ka qaadi laheedeen iyo haddii kaleba, macnaha waxa waaye mogtaa af wax cuni xishood marka la dhahayo, waxa waaye ninkan asagoo gaajaysanan afka u buuxiyey, soo maa? Haye, muxuu ii diidi karaa? May, waxba ma ii diidi karo. Waa gaajaysan yahay, waa dhibtaysan yahay, afkan u buuxiyey, 100 milyanaan sii, maalin kale uu yimaado 100 kalaan sii, maalin kale uu yimaado 100 kalaan sii. Hee, ani ma dhalin, ani ma dhalin. Haddii dan aan ka leeyahay waay. Hadda waa ogahay calaashan Imaaraad dartiisa loo yeelaa, waa ogahay, laakiin sideedaba af wax cuni xishood waay. Ilaahu 100 sii, 2 milyan sii, adig wax lee siisay moogta, waa xishoonaade adigoon dan ka lahayn, macnaa oo howlo adduunye aad ku fushanaysid waaye. Macnaa howlo adduunye markaan le tanoo kalaa ka mid ah siyaasadan qallafsan ee Imaaraadka ay wataan, yahuud u shaqeeyayaalka. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, xumaan ha ii qaadanina. Xasan inaa meesha ku haysaan maa rabtaan? Xasan tuug, wax maa isla xadaysiin, waa iska ereyo lagu buuxbuuxinayo waay. Ha aan xumaan ha ii qaadanin, sababtoo ah haddii meesha aad ku haysid, macnaa ani maxaa noqonaa marka? War ninkii aan nacaya weli ninkan meesha uu ku hayay intaas noo wadaan dhahaa moogta. Haa, war Sacuudigan intaas noo wadaa, dictatorinimadii aan ka ordayna hadda yacni lacagba ugu daray sida waay, ciidanna waa u dhisooya oo annaga macnaa haddii mucaarad aan noqon lahayn, haddii kaleba oon lagu handadaadi lahaa. Haye, intaan ka baxaa meel alla ma imaanayso marka sheekada. Haa, waa isnacaynaa. Ninkii adi waa qaraabo kiishiba, tuuggii aan ka ordayn oo aan lahayn macnaa ya ninkan iska kaxeeya, adaa qaraaba kiili, lacagna waa siisay, ciidana u dhistay, hubaa u keentay. Haye, maxaa samaysay marka? Maxaa samaysay hadda? Maadaama oo weli xiriirka guud uma jarin, laakiin wixii oo heshiis ahaa oo dhan ayuu macnaa ka baxay. Intaas leeway. Adigana waxaad dhihi kartaa hee macnaha ya ilaa oo bisha sanadkaaga kuu dhammaado, dadka hadday ku doortaanna lacag waa ku siinaa. Ana halaha rabtid sheego, 1 bilyan isii dhe, waa ku siina hadday dadka ku doortaan, dadkaaga ku doortaan. Hadday ku dooran waayaan, maxaan kuu qabtaahe oo nin kale la doorto? Wixii awaamiir aan ku siina waa fulisi qaar ka mid ah, laakiin kulli ma fulinin. Okay, anigana waxaan kula sugaa doorashadaada. 4 bilooda u dhiman iyo 3 bilood waxay tahay ma aqaan ayaa u dhiman. Marka haddii hadda kursiga aad kusii haysid, annagoo mucaarada waa ka xumaanaynaa. Ha, sida waa aw Mascuudow, abnaau Mascuud, waa ka xumaanaynaa. Marka adiga waxaa kuu furan lacagtaada ha iskaga barbaraynin nin oo khaa'in ah oo dalkiisaba khiyaamaynayo, ya lacag ha iskaga barbaraynin. Waxaa kuu furan inaad tirahdo saddexdan bil markay kuu dhammaato haddii lagu doorto, Tafadal, 1 bilyan sheeg, waa ku siina. Waayo dadkaaga ku doorteen, madaxweynaha dalkaa tahay. Sida waay haddii lagu diidana oo qof kale la doorto, heshiisaan la gelaynaa isaga naftigiisa ma xuma. Shacabka ayay ku xiran tahay siday wax yani ay macnaha ninkan madaxweynaha hadda la doortay siday ayaga macnaha u jecel yihiin ama u necab yihiin, waxay ka sheegaan ayaan qaadanaynaa annaga. Sida waay aw aan isla shaqayno walaalo, fadlan. Maxamed, nin ilbaxaa tahay, waa oga taraamad adiga macnaha yah madaxa asluley madaxa markii aad dhahday shacabkayga adiga ma taqaanidba. Ani waa i taqaanaa, waa isku fiicannahay, lama saaxiibaan nahay, dad walaalo camalaan u dhaqannaa, laakiin shacabkayga adi ma taqaanid. Markaa dhe madaxoo loolay oo ani ma yeeli karin macnaha ya Ibraahimiyad inaan galo ma awoodi karo. Marka madaxaas loolay, waa la yaabay, waa la yaabay. Nin ilbaxaa tahay, waa ku ogahay, ya muthaqaf ah, mutacalim ah. Marka insha Allahu tacaala oo wax lagu aamini karaa tahay shacabkayba haddaa mar dhehaysin, qof wax lagu aamini karaa tahay oo shacabkiisa u damqanayaa tahay oo dalkiisa inuu dhisma rabaa tahay, horumar inaad gaartid waa rabtaa. Laakiin Trump xoogaa lexlex haduu ku geliyaa, koo kaloo ka wanaagsan Allaha noo keeno. Trump waxa waaye yahuudas la shaqeeyaa, abnaau yahuud maaragta ayuu la shaqeeyaa. Marka lagama sal gaari karo, kuwo kaloo ka fiican Allaha noo keeno. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako. Annagaas fara kulul nagu haya hadda reer Minnesota ees fara kulul ku haya. Waxaa is leeyahay Soomaali dalka waa kararaa, hal ii joogaya male. Maxaan ka hadlayn? Wax aan ka hadlaynin male. Kuwa tuuga waa isdhahay, kuwan tuuga waay, dalkooday soo hadleeyeen, anagay rabaan inayna hadleeyaan. Marka waxa waaye mataqaanaa fatika waay Trump waa iska riyoona bas, wixii isku riyooda isku dhaqma. Sharci ma rabo, wax dastuur ma rabo, wax as rabo male. Xasan Sheekh waa ka daran yahay, looma joojinayo waa isaga kale. Ya reer galbeedka looma joojinayo dad waay, sababtoo ah hadda Yurubtiyaaba yaabanba, waxay leeyihin idinka ama idinku soo jeestaa kan ya waa ka yaaban yihiin ama uu idinla dagaala. Ya dad xulufay ahaayeen, isku wanaagsan, isku xiran, waa ka go'ay. Isdabaras lahay, isdabara warya, caqli ma lihidin. Ya haa, macnaha wuxuu ka baqaa hadda dhaqaalihii waa yaryahay, dadka dhaqaalaha soo galay waa yaryahay, suuqana waa kacsan yahay, sidii Iiraan oo kale asagana in lagu bannaan baxo ayuu ka baqaa moogta. Marka lacagihiiyo deemagna waa lagu leeyahay, marka lacagihiiyo raba si dhaqaalahana hoos oo uga dhicin oo suuqana macnaha dadkii ay wax ka gadan karaan. Linkaarkii xataa la gooy, food stamp dad badan ayaa laga jaray, wax yar oo dadkan cunsuriyiinta keliya ayaa haysta food stamp, inta kale dhan waa laga jaray. Halahaas dhan muxuu u yeelay lacagta bilaash yay u bixin uu leeyahay, macnaha aan isku celcelino, wax un aan isku celcelino, meel eber iyaan soo istaagin anagoo deyn lagu leeyahay oo haddana dalkii waxba loo waayo, wareer waayo. Waa fikira si waa fikira, laakiin ma aha masaakiin inaad adi waxooda macnaha taataabato ma ahayn, si kale inaad wax u dabartay ahayd. Laakiin asaga wuxuu leeyahay masaakiinta waxa la siinayo lacag ma aho. Haa, lacagta waa goynaa haa, si ay macnaha yaa dowladda ugu soo harto. Waxaan dowladda bixinayso ma ogtahay? Haa, dowladda ha soo harta uu leeyahay, intaasoo malyana naga baxo haysa. Marka waa run. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan idinkaaba iga oge, ani jinool xumoo meel iska jooga le ahaye. Marka insha Allah reer Mascuud, ani halahaasaan idinka codsana. Ninkan dalka iyo dadkaba waa naceen, dalkana wax uma qabto, masaakiinta dadkiina eber, waxba ma haayaan. Trump wuxuuba leeyahay macnaha xataa shirkadahan oo lacagaha diro Waaba ka kansalaa, waa joojina, wax la diraayo male, lacagteena dhan Soomaaliya galowsaa uu leeyahay, intaasoo malyanaa baxo haysa. War ninkan soo u xisaabtamayo waa la yaabay, ummadda dhanaa yaaban. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako, waa la liibaana, waxba ma arkayn insha Allahu tacaala. America annaga yacni uma imaanin inaan wax ka xabxabni iyo inaan dadkooda macnaa aan wareerino, maskaxda ka bedelni iyo diintayna qaata iyo uma imaanin. Maya, dhib leena keenay. Haddii aan imaanay dhibaana keenay. Dad badan oo inta ku dhashayaa jira hadda. Marka aabbayaashooda ha la diro haddii la dhaho, dadkii inta ku dhashay ma joogayaan, ma la kala reeba? Wareeraa taagan mujeedadooda, wareeraa taagan. Marka insha Allah kheer iska noqonaysaa, waa liibaanaynaa, ha waa iska joogaynaa, waa joogaynaa anaga. Trump wuxuu doono ha sheeg sheego. Dad oo waxaa jiraas dhahay macnaa sharciyada baanbaan lagu siiyey. Maxaa baanbaan ah? Ha, been ma aha. Aniga markaan xag ka soo baxay wixii sheegay waa ogahay. Inta markaan imaadina halahaas leen sheegi karaa, wax zaa'ida ma sheegi karo. Macnaa wixii xagga lagu soo sameeyey, sababtaan usoo cararay, wixii laga dili, ha yacni ya waxyaabahaasoo miiran intii baan sheego haynaa, wax ka badan ama wax ka yar ma sheego hayno. Khiyaano ma aha, moogta sharci bixintan khiyaano ma aha. Wixii xagga lagaa soo weydiiyey la intana ka sheegay, wax ka badan wax ka yar ma sheegi kartid, sababtoo xagga naftigeeda waraaqa lagaa soo siinaa oo macnaha wixii waraysi lagula yeeshay. IOM-ta markay ku keento waraaqihii waa wadaa meesha airportkaagii ama meesha aad ku degaysadaa la geynaa, dowladdaa xaraynaysa. Waxaada liiskaaga dhan waa la ogyahay. Marka liiskaaga maadaama la hayo sidaad ku soo baastay, wixii lagu wareystay, wixii oo dhanaa ku qoran, caafimaadkaaga, yacni adi waxaad ahayd kulli waa lagu sheego haya, wax qarsoon ma aha. Marka waxba ma qari kartid, mujeedada baangna ma sheegi kartid, liiskaagaaba la hayaa be. Aniga hadda mathalan markaan America soo galay, waxaan transit ku ahaa Chicago. IOMta wixii waraaqa ay soo dhiibeen oo dhan waxaa lagu wareejiyey xafiiska oo immigrationka oo airportka ku yaal ayaa loo dhiibay. Maca salaama, Denveraan u socday, transit laan ahay, diyaarad oo waxaan raacnay tii oo Denver igey lahayd. Denveraan tagay, meesha shaqa aan ka bilaabay, saas leewaay. Laakiin ayada nafteeda markii sharciga lagu siinayo waraysi waa jiraa, qasab waaye, da'daadaa lagu weydiinaa, waxyaabo badan. Marka been ma sheegay, maxaa beentaan sheegay maxay tahay? Waaba wixii la wareystay waaba ogahay. Ninka wixii la wareystay waa ogyahay, dhibaatadii ku dhacday waa ogyahay, wixii loo geystay waa ogyahay, wax ka maqan male, inta qofkeed dhalatay waa ogyahay. Nin ilmaha la dhashay aan ogeyn maa jiraa? Dad zaa'id ma ku darsana? Wareer waaye taas camal, qaladba waayba, qalad waay. Marka insha Allah adi kolleyba wallaahi waxaan leenahay Ilaah noo gargaaro, Ilaah noo gargaaro. Waxaa waaye ninka haddii oo dhul dadow aad tagto, wax kasta ka filow waay, wax kasta ka filow waay. Laakiin annaga kolleyba maku imaan tahriib, maku soo gelin, si sharciyanaan ku joogni. Marka ninkii oo sharci qaatayna waa qaati, kan kale oo imtixaanka ka bixi waayeyna sugitaanuu ku jira. Markii aad soo xafidid imaa waa laleeyahay, macnaha ma aha haddana sanawaad kale ayaad galaysaa, ma aha oo waqti loo qabanayo ma aha. Maya, waqtigaad doontaa imaan karta, ada soo xafid, imaaw, imtixaanka waxii lagaa weydii kasoo bax. Haddii kasoo bixi weyso haddana noqo, waqtiga aad soo xafidid imaaw. Sida leewaay 100 su'aal waaye, 20-aa lagaaga soo qaadaa mathalan. Haddii ay axsaan kuu sameyn 10 ay ku weydiin karaan.
10 su'aalood inaa ka jawaabtaa la rabaa ama 20 sida waay. Laakiin waa isku dhex qasan tahay, marba meelaa lagaaga soo qaaday 20-kaas su'aal ka jawaab adig. Ada isku xirxirnaana u baratay. Mathalan waxaa kasoo bilowday madaxweynaha, imisaa madaxweyne, halahaas halahaas soo tiriyaa lagu dhahay, kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa iyo Trump ku keen. Haddii keeni weysi, macnaha nus binus aa geyso, adi waa lagu tixgelinaa, dhib male. Waa lagu tixgelinaa, waa sheegtayaa lagu dhahaa, dhib male, iska dhaaf. 5 iyo 10 iyo 20 markaad sheegtaba, macnaha waa lagu tixgelinaa, dhib ma laha lagu leeyahay, iska dhaaf. Haye, su'aal kale lagu weydiina, waa ka jawaabta ama ma ka jawaabin, sida leewa. Marka insha Allahu tacaala kheera iska noqonaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bini aadamka moogta waxaa fiican dhul dadow markaad joogto dareenku joog inaa ahaatid ayaa wanaagsan. Dareen la iskaga joog calashan adi ha faragashanin howlahooda, ha faragashanin. Macnaha haddii wax lagu dhiibtana amaanaba waaye, amaanada ilaali. Dadkoodaba way ilaaliyaan, dadkooda intuu dhashi way ilaaliyaan, waxba ma kala macnaha dabaraan, waxba ma kala dafiraan, dafiraad male. Qofka mishaarkiisa uu qaadanaa ku filanba. Dadkan daycare-ada jooga oo kale, dowladday lacag, dowladda lacag siisa, lacagtooda u ilaali. Wixii qabo lagu dhahay qabo. Haye, marka maxaa rabtaa adi? Adi maalin taajiraa rabtaa, hal maalin keliya inaa ku taajirtaa rabtaa aw Soomaali yaa kaa yeela. Marka dadka hadda maalin taajirka ahaa hadday ugu yar yihiin 30 qof waaye, 30 qof, 30-koodii hal iyo laba inuu ka maqan yahay waa laga yaabaa, laakiin inta kale dhan gacantaa lagu hayaa, maxkamadaa la saaro maalin kasta waa kas ya. Ninkii la xukmiyeyna waa la xukmiyey, kan kalena hawshiisa waa la wadaa. Marka annaga kale maxaa naga rabaa? Annaga kale dhib ma geysan, laakiin Trump wuxuu nagu haystaa wax kale ma ahane, gabadhan oo Ilhaan Cumar ay dhahaan labadooda ishaay, labadooda ayaa ishaay. Xataa heer wuxuu gaaray uu yiraahdo qoftan macnaa jagadan ha laga qaado oo ha laga tuuraba ayada dhan meesha. Xildhibaanada waa fadhiisteen, hal buunday ku guuleysatay, mahane qarkay u saareen in laga tuuro meesha. Trump sida uu rabay saas waay. Marka maadaama uu tuuri waaye, cagtow cagta u saari, ilaa heer wuxuu gaarsiiyey uu yidhahda Soomaalida ha iga baxaanba xanaaq awgeed. Marka insha Allahu tacaala Ilaaha naxariis leh, naxariista Ilaaha xaggiisanaan ka sugayna. Bini aadam is naxariis ma leh, ma ka sugaysid naxariis. Haddana khaasatan reer galbeedka haddii oo loo fiiriyo Amerikaankan, macnaa waxawaaye dad badan oo cunsuriyiin ah ayaa ku dhex jira. Waagii hore waa la kala gaban jiray, laakiin hadda foolka foolay noqotay, way kacsan yihiin markii ay arkeen maalin taajir badan inuu soo baxay, hal iyo laba aan ahayn, 30 ay gaarayaan. Marka insha Allahu tacaala kolleyba sida Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa. Nin iska shaqaysanaya hadda mathalan haddii dalka iga bax la dhaho, maxaan kaa hadlay hadduu yidhahdo, maxuu dhaha? Walaalahaaga wax xadeen nas dhaha, tuugay noqdeen. Walaalkee difaaca ka axad maxkamadaaba la saaray be, maxaa iga rabtaa ani? Wax kaloo sheega ma hayo, waa ku necbahay ma dhihi karo, wejigaaga aragtidiisaanba necbahay ma ku dhahay. Aa tuugaa tihiin dadka kaaga soo kasoo horeysa, tuugaa tihiin, tuugo. An haddii wax xado mathalan, war ciidanaa joogo waa isoo qabanayaan, maxkamadaa la igeynaa, sida waay. Haddaanba wax xadin maxay iga rabtaa marka? Gardarro le waay, gardarro waay.
Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Anigana tay warbiya ii socday, laakiin Xasan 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 Xasana maskaxdayda saas ugu wareegaysaba sideydaba. Ani wallaahi waa necbahay nin oo macnaa dalka iyo dadka aana u shaqaynayn oo asaga la iskiisa u shaqaysanayo. Wallaahi waa necbahay, Ilaahayna waa ogi, waa necbahay, ma arki karaba. Waayo dalkan Siyaad Barre macnaha dalkan oo masiirowyaasha ah waa necbanaayeen, masiirow waa necbanaa, laakiin annaga waa jecleen. Reer Xamarka, reer Baraawaha, Raxweynta waa soo dhawey jira is. Ha dadka u shaqaynaya badidooda Raxweyn iyo reer Xamarkan Baraawayaashan bay ahaayeen. Dadkan kale isla weyniyay qabeen, tuug iyo waxadow iyo balaayjin, wax kale dabarow iyo waxaas le ku jireen. Bangiyada xataa meesha meelaha ay joogaan ya wax lee kala irdhay jireen, macnaha waxbay kala rari jireen. Mathalan ani camalaa tagaay bangiga, lacagaa ii taal, waxaan dhahay lacagteeda halahaasaan u baahanahay. Haa, maya, waxa waaye bangiga maanta waxba ma hayno oo lacagtii dibadday aadi. Wa hadda dibadday aadi, maxaa waaye lacagteeda aan intaan soo dhigtay, ya macnaha gurigeyga waa ku aamini waay, intaan soo dhigtay aaminaad darteed, maxaa intay aadi lacagteeda? Maxaa maya, faaruq waay bangiga, saasaa lagu leeyahay, faaruq waay, waa faaruq. Marka insha Allah abi waxaan ku sii abi 10,000 ama 20,000 doolaraa rabtaa, lacagtaada 1 milyanaad meesha ku taal, 10,000-aa ka rabtaa, waxaa lagu leeyahay bangiga faaruq waay, lacagta banaankay aadi. Haye, $1,000aan ku siinaynaa lagu dhahaa. 10,000-aa rabta ama 20,000, $1,000aan ku sii karnaa, wax kale ma hayno, makuu haynaa ba lagu dhahaa, wax kale makuu haynee, $1,000aan ku siinaynaa. War cajaa'ibaa ka taagneed. Masiirow oo waxna dalka u qabanaynin waay, dalkiin wax uma qabanayaan, bas keligiis noolaada waay. Macnaha aniga markii oo sheekadooda aan fiiriyo, keligood noolaadayaal waay. Masiirow oo keligiisba inuu noolaada rabo waay. Masiirow ba ahaaday, haddii dalkii dadka wax u qabanaya waa ficnaa lahayd. May, dalkii dadka waxba uma qabanayo, keligiis noolaado waay. Jawaabka inuu buuxsado, afar jeeblayaala la dhihi jiray waagii hore, hadda jawaanay wataan. Jawaanay wataan, jawaan maba buuxsamaba. Jawaankan xagga la dhigay, koo kale ay wataan, haddana waa la buuxiyo haya, xagga dhig, waa la buuxin, waa la xisaabina, kow, laba, saddex, imisaa jawaanaa buuxsantay? Sida waay afar jeedla, afar jeedla waa laga lixda maybe ahayd afar jeedla, hadda jawaanaa la wataa, jawaan. Marka insha Allah adi kolley waa iska biibaana. War dadkan ani waxaanba dhihi lahay, wallaahi an taladayda haddii la raaci lahay, waxaan dhihi lahaa: walaalayaalow, sida miya? Haa, haye, okay, noo wada sheekada, aan isla xamaalano. Laakiin maxaa waay, 4.5 ma la dhihino? Haa, haye, haye, yaa waay afarta? Daarood, Birta, maxaan dhahaa, Raxweyn iyo Hawiye, ma aho? Afartaas waay. Afartayna afar afar sanaan qabanayna. 4 sano Daaroodka ha qabto, wixiis dhacay ha dhaca, annagana waa dhacaynaa. Haye, dalka saas aan ku wadnay, adima keenino aa Hawiyo, adaa keeni ma ahohe dalka inaad dhacdo keligaa la iska noolaatid. Hee, keligaa ma noolaahaysid, annagana waa kula dhacaynaa. Jeebkaa buuxso, halihii qaadiso, annaga waa ognahay, annagana halahaasan qaadanina iyo ka badanba. Ha wad adiga, ha wad, ka buuxsi jawaabkaaga. Sida waay Isaaqana ha buuxsado, Daaroodka ha buuxsadaan, Hawiye ha buuxsado, Raxweynna ha buuxsado. Maxaa loo xaqiraa dadka? Aan wada buuxsano, adaa noo bilaaba. Haddii kale dalka aan dhisno, dalkana aan wax u qabanno. Sida waay afar minihiyo, haa, afar kastaba, yani afarteenaba 4 sano kasta Madaxweyne ha noqdo qof. Ama adi bilaaw ama aan bilaaw, Raxweyn ha u dambaysa xataa haddii la rabo. Usina ha dhergo, shidaalka ha ka dhergo, dahabka iyo dhaamanka ha gurteen, bas dalka hobadhahiday ha noqdo. Sida waay. Markaas maxaa la ogaanaa? Kan dalka wax u qabanayo iyo dadka iyo in kale la ogaana. Oo nin kastaba naftay inaas u shaqaysanayo waa la kala ogaana. Dalka waa la boobohayaa. Yaa boobohaya? Hal shaksi leh oo iimaan laabe ah oo masiirow ah, haddana waxna qabanayn le boobohaya iyo reerkiisa bayb. Dalka kale rooti miyaa sii la dhahaya camal waay, mise maraq lagu daadaarto waay. Sida waay aawow. Laakiin xaq saasaaba ahba, saasaa xaq ah. Dalka boobo manoo bilaabin waa annagana isla boobna. 4.5 maho, point five-ka meel lagu tiriyo male. Ya meel la saaro male, 0.5 dhaxdaan iska yaala asaga. Waa iska dulmar, lacagtaa laga kor aruursanaa, wax kastaa la qabanayo, shaqadiisa ma aha. Waa iska xamaalana asagana, waa xamaalana. Ilaah isku xiran yahay, waxba ma waaynayo. Laakiin dadka lacagta aruursanaya afartan waay. Afartii sanaba nin madaxweyne ha noqdo, maca asalaama. Tuug ha ahaado ama kheyr ha lahaado, waxle ha la aruuriyba, waxle aan xadno. Sida waay, saasay noqonay marka. Saasay noqonay. Oo Daarood iyo Hawiile, Daarood iyo Hawiile, Daarood iyo Hawiile, wax aan saxba ma ahaba, caqlina ma aha. Anaga United Nationka maanahay oo shanta yacni veto leh, wax ansixinay waxna diiday, ma anfacayo. Hadda Daarood oo kale mathalan ama Hawiye oo kale, madaxweynaha Daarood noqday, nin Raxweynahaas ra'iisul wasaare ka dhigtay. Ya Hawiye maxaas noqonaa marka? Waa qaylinaa, wuu annagaa xaq u lahayn, annagaa weligaan qaadan jiri ra'iisul wasaare. Maxaaba keenaya? Adiga ma aho madaxweyne noqoba, Isaaq ma aho madaxweynihiis sii 4 sano kastaba. Haye, yaa ku dhiman? Ninkan la yiraahdo aw Digil iyo Mirifle madaxweynahooda sii. Ya Hawiye, Daarood, Isaaq, saddex waay. Maxaaba keenaya? Ra'iisul wasaare marba nin ha laga dhigo. Sida waay. Shalay haddii Hawiye ahay, maanta Daarood ha laga dhigo. Daarood hadduu ahay, Isaaq ha laga dhigo. Isaaq hadduu ahay, Raxweyn ha laga dhigo. Waa dhammaaday bes. Dalka aan isla guranno. Idinka ma diidinoo saaxiga inaad keentaan dalkii dadka wax u qabataan. Aan wada gurannahay, annaga dhan wada taajiriin aan noqonay. Sida waay. Shacabka maxaa lagu samaynaa? Ha shaqaystaan, xoogooda ha cunaan. Sida waay. Laakiin madaxda iyo wixii wasiire ay ha noolaadaan. Sida waay. 500 oo qof ha iska noolaato, inta kalena wada rooti ha iska ahaadaan. Sida le waay aawo. Marka dalka haddii saas uu noqdana, wada tuuga haddaan noqon, wareer waay, wareer waay. Laakiin haddii tuugba la noqonayo, afar ha loo qaybsado. Sida waay. Ra'iisul wasaaren dhaxtaal ha noqdo, marba mid ha la siiyo, marba mid, marba mid, saas waay. Saasa xaq ah. Haddii aysan ahayn, ninka dalka u shaqayn waayo iyo dalka mucaarad mucaarad anaa madaxweyne ka ayuusi jirin, sharci ha loo dejiyo. Sharci ha loo dejiyo oo dhahayo ninka haddii dalka iyo dalkaas wax uu qaban waayo oo micnaa lacagta soo galayso aan lala xisaabtamayn, haddaba madaxweynahaas yacni madaxweynenimo uma qalmee, waa ka tuuraynaa jagada, waa laga tuura. Ya baarlamaanka awoodu uu leeyahay inuu hal sac gudaheeda kaga tuuro. Awood la siiyo baarlamaanka. Awood la siiyo, maalin kasta lala xisaabtamo, maalin kasta maxaa qabatay, heshiiska aad soo gashay keen. Haa, dalka iyo dadka maxaa u qabatay? Haa, la xisaabiyo maalin kasta.
Maan ani madaxweyne ah waa kibraa, wuu keligeyga dalka dhan looma joojinayo dhahaa, wax kastaan samey karaa. Kaas caqliba ma ahane. Madaxweynenima saas miya? Adi nuclear ma haysataa? Ya malaayiin ciidan ma haysataa? Diyaarada oo yacni aan la holin karin ma haysataa? Waxba ma haysatid, maskiin xunaad tahayba. Adi gacantaada taaganaysaa, adaa maskiin ah, maxaa ka kibray marka? War dalkii dalka wax u qaba, haddii kalena meesha iskaga tag. Maxaa jira? Raalli ahaada aawo, wax la dhagaysan karaba maba ahaba, wax la dhagaysan kara ma aha wallahi. Yaab waa yaab, yaabaan la yaryaraani. Soomaali lugu yaryar, lugu baas baasaa la dhahaa. Maxay lugu baas u noqdeen? Yaabay la yaryaraadeen. Abaar wax kastaa jooga, abaaraa joogto, lacag la-aanaa joogto, dowladdii wax ma hayso. Annaga dhan waa yaryarnahay, wax nagu filan ma cuno hayno. Dadkan dibadaha joogo guryahooda raashinaa buuxa, maqaayadahan waxbay ka cunaan. Guryahooda markay tagana baaf dhana la cuno haya, caafimaadkooda la fiiriyaa 24-ka sac. Ya daawooyinay ku nool yihiin. Adi saas ma laga helaa? Maya. Daawadaada gado, isbitaalkaaga lacag dhiib, haddii lagu qalaayo baasa dhiib, wada baasa dhiib. Baasadiina dowladda aruursano hays maba lahaayaba, dalkii lacag male. Marka walaalayaalow, ansax ma aha, laa yasax ila saxiix. Wax saxiix ah ma ahane, haddii kale waxaan ma ansaxayaan walaalayaalow. Fadlan wa ixsaan, ani waa hadal badi. Marka maxaa loo baahan yahay? Dowlad maxay ku tahay? Dowlad waxay dowlad ku tahay ummadeeda inay wax u qabato. Dowlaa la dhihi karaa kaas. Laakiin dowlad oo ayadaba shaxaad ku nool ah oo wixii dalka soo galana boobay, kaas dowlad ma aha, tuugo waay, tuugo waay, tuugo waay. Kaas dowlad ma aha, dowlad tuuga ah waay. Haye, insha Allah waa la kheyraa, waa kheyraynaa aabo, waa iska kheyraynaa. Maxaa jiraa dheh, amuuraha Ilaahay ayaa gacanta ku haya. Mustaqbalka waxaa cuni laheed, macnaha mustaqbalka markaan dhahe waxaad adi noqon laheed waay moogta. Taajir maa noqon laheed, dowladda maa u shaqay laheed, khabiir maa noqonay, adi isku dardar mustaqbalkaaga waay. Waxaa cuni laheedna Ilaaha gacanta ku hayo. Marka adi maxaa lagaa rabaa, Soomaali Maxamed? Ilaahay wixii aad ku raaligelin laheed inaad raadiso oo keliya. Maxaa ku raaligelinaya? Inaad caabudo kow, caabudaada xaqaa lagugu leeyahay. Waxyaabo badan oo macnaha nabigeena noo sheegayna jidkiisa inaad raacdo, jidka nabiga uu maray waa inaad martaa. Ya iimaankaaga inaad sugato, wixii oo gacantaada soo galo alxamdulilah inaad dhahdo waay, oo gacantaada aad dhunkato alxamdulilah aad dhahdo waay. Marka insha Allahu tacaala annaga iimaankaynaba waxa waaye waa la tirtiriya, iimaanka ma la qaadiya isdhehi sidaan u dhaqmayna haddaad aragto. Ilaahay ma lagu shukrinayo, ma lagu mahadinayo. Haa, maanta waa soo shaqaystay wallaahi, halahaasaan soo helay, waa soo shaqaystay aa la dhahaa, waa anaa soo shaqaystay. Kii oo macnaa Abilahab baa la dhihi jiray ma aqaan, oo furayaasha badan makhaasiinka weyn iska weynaaday, nooc kasta iska yaal. Yaa furayaashiisaba 100 qof lagu qaadi jirin, macnaha gurigiis markii la fura. Ya muxuu dhahay? Miskiina uu imaaday, waxaa is dhahay aawow tacbaan ah, xalay wax ma cunina, bal waxaa laysiiya. Markaasuu allah waraa weli joobanaa tahay is dhahay, adiga waraa caqli ma lihid miyaa? Annaga caqligeena iyo awooddeena ku shaqaynaysa dhahay, waxaan aad arkaysid. Ya caqligeena ku keen iyo awoodayna, maxaa xoogaa leeda shaqaysano? Waa la ogaayahay, waa la rogi, isaga dhanaa Ilaahay rogi. Marka Ilaahay in lagu mahadiyaas rabaa. Macnaa kaas tusaalaa lagu siiyey, taariikh waaye.
Taariikh qoran waay, qisa oo waxa waaye taxane ah waay. Muusa, Yuusuf, Ibraahim markii sanamyada as burburina, waxaan tusaale ada lagu siiyo hay waay. Ha ya tusaale ada lagu siina waaye oo lagu siinayo waaye, oo in la rabo inaad ku cibri qaadato. Ya ha Nabi Muuse iyo Nabi Qadar markii badda maraayeen, waxyaabo badanaa lagu sheegay. Ha kuwa uu guryahooda macnaa dunsanay oo la taagay, maxaa loo taagay? Hoostooda kansiyaa ku jiraa la dhahay, gaalada imaan doonaa aa ka qaadan doona. Sidaa awgeed si hadhow macnaa ay u faagtaan, waxooda ay ula soo baxaan, saas camal. Iyo inuu taagnay ay ka dumiyeen ma aqaan. Adi sidaas oo kale ayuu ahaa. Iyo ninkii ay doonta ka bujiyeen iyo qof ay dileen iyo laa xawla walaa quwata. Halahaas dhan haddana Ilaahay amarkiisa ou ahaa ou leeyahay. Inaka lan tastatiica. Ana hadda waa ilowsana, waa ilowsana. Ani waxaa maskaxdayda ma toosnee. Marka Ilaahna toosiye abtiyaalow, wallaahi billah, Ilaah noo toosiye maskaxda. Wixiiba qur-aankiiba dhan waaba iskii ilaawniba. Waxa waaye 30 sano ani kitaab intaan qaatin ma akhrinin, sababtoo ah orod adduunyada lagu jiray. Adduunyada orodkeeda le, mar inta aad mar yacni wax ku biir, saas le la ahay. Saa adduunyada la burinayo, adduunya burisnan ku jirin, maba ka gaarayninba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin insha Allah. Qur-aanka nuur waay mogta oo hortaada socda iyo gadaashaa, calashan aakhiradaada xataa waa kuu dacwoona liyi qur-aanka. Marka insha Allah waa liibaanayna, kheer iyo bishaaraan isku ognahay. Walaalayaalow, hala dadaalo. Markaan isku iimaan qabno, Ilaahayna waana saacidaynaa. Annaga Soomaali ahaan markaan isku iimaan qabno, yaanba isjeclaanin haddaan rabnay aan isxinina eh, laakiin haddaanba isku iimaan qabno, haye assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam aan isdhoohayno, oo war naga tag naclatullaahi calayk, war naclatullah aan isdhehaynin, oo isku iimaan qabno, haye abbaa ii waran, abow ii waran aan isdhoohayno, adeerow, abtiyow, eediyaalow aan isdhehayno, weli waa fiicanna. Sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan u baahannahay. Jabbow inaan isa siino, haa, taasaa kasii wanaagsan. Labada qof markay is arkaan sidii laba wadaad oo isku jalboonaya camal, ma aragti, jabbow xabadka laysa saaro, haa, yani haye abow, walaashay, walaalkay in lais dhaho alo weli naga dhiman. Weli taasaa naga dhiman. Laakiin taasoo dhan waxaa ka wanaagsan assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Jazaa iyo xasanaadna waa ka helay, macnaa aakhiradaadana waa hagaagti. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaara isku ognahay. Hadi hadda wax lagaaga sheegayba ma lahaba diinta. Qof kasta xataa cilmi dhagoodas haystaa, ya kan oo kitaab loo akhrino, macnaa ya cilmi dhagood wax la dhahayo haystaa, masaajidou ka maqlaa, qof oo mathalan tafsiirka mathalan YouTubeyada soo gelinaya macnaa ka dhageystaa waxyaabo badan. Hadda dumarkiyaaba kaale arag, wallahi dad wacdinayaba, kheer Allaha siiya, dumar badan wallahi waa arkay. Maamada oo reer waqooyiga waaninaysa oo kale waa arkay, oo dhahaysa yahuud macnaha ma aha sidii oo islaamka oo markii ballan aad gashaan oo ka cabsanayo ballanta, ya oo ku oofinayo oo kale ma aha. Yahuud ballan lama galo, kufaar waay. Ya marka Insha Allah waa liibaanayna dumarkayna, kheer Allaha siiyo. Dad badan oo waxbartiyaa ku jiraa, laakiin waa la xaqiraa dumarka, ma ogtahay? Mathalan ra-iisul wasaare ma noqdaan, wasiir oo hoosey hooseya laiska siiyaa, macnaa eeda looma ogola, waa xaqirayaan. Dumar waa maskiin waaye. Mathalan haddii uu heshiis la galaayo, waxyaaba saasay ka fekerayaan. Yacni nimankan hadda jooga shaxaariyaal waaye, waa iska qalqaalsanayaan. Naagna haddii la qalqaalsado, moogtahay, wax kastaa ka suuragal ah. Maadaama wasiirna ay tahay, laakiin haddana dumar waaye, waa la biiqsan karaa, waa la shaxaabi karaa, saas camal ay u liidayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ilaahay habeen wanaagsan Allaha nooga dhigo, iyo maalin wanaagsan, iyo sanad wanaagsan, sanad khayr Allaha nooga dhigo. Bil Rajabaan ku jirnaa, Qur'aan akhriska hala badiyo, ducooyinka hala badiyo. Bil khayr waay Shacbaan, saddexdan bilood, 3 bilood oo ugu kheyr badan waay: Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Bilaha kalena kheer leh waay, laakiinse macnaa bilahan bilaha la ammaanay waay oo Ilaahayba ugu jecel yahay Ramadaanka. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Aniga kolley waxba idin sheegi maayo, idinkaaba iga yaqaanee, laakiin idinka naftigiin waxaa la rabaa idaacadaha, youtuberada iyo meelahan Facebook maa la dhahaa, ma aqaan, iyo inaad soo istaagtaan oo wax sheegtaan. Xan leh ha ku jirina iyo caay iyo wax ma fiicna. Xan iyo caay iyo balaayo ma wanaagsana. Maxaa la rabaa? Diinta wax ka sheeg, haba yaraato. Haa, macnaha erey aad maqashay oo aad iska jeclaatay xataa intaad meel la imaato wax ka sheeg. Haa, ma lagu diidana waryaadahe. Haa, macnaha soonka waxaas waxaasuu ku fiican yahay, haye, Ilaahayaa jecel, wax lee sheeg ba adig, ama duceey xataa. Haa, walaalayaal, maanta ani waxaan jeclaystay inaan idin duceeyo, maadaama nabiga macnaa ducooyin badan oo ummadiisa uu baray. Haa, ani hadda wax idinma baraaye laakiin ducooyinkii nabiga na faray ayaan wax idinkaga sheegaa. Bas halahaas lee lagaa rabaa. Allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cannaa keliya xataa soo geli adiga. Haa, ya duca waay. Markaad macnaa rukuucaysid iyo sujuudaysid, wixii dhihi lahayd sheeg, halahaas leba sheeg xataa. Ya waxbaa sheegtay. Haa, adiga jazaa xasanaada helay. Qofaan aqoonina dhegaysana wixii oo samaynaa. Ana hadda wadaadka oo Suudaan ah ayaa waxaan ka dhegaystay, wuxuu dhahaa macnaa salaad kasta markaad salaamo naqsato, waxaad tidhaahdaa 33 jeer: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, astagfir Allah. Ilaahay dembi dhaafu ku siinaa, amni iyo amaano ayaad ku seexanaysaa. Amni iyo amaano inaan ku seexdaan waa rabaa kow, oo shaydaan iyo jin iyo waxyaabo saas oo kale inay iga fogaadaan. Allahuma baacid baynii wa baynahum kamaa baacadta bayna almashriq waalmaghrib aan dhahaaba. Marka dembi dhaaf inaan helana waa rabaa. Macnaa bini aadanka daqiiqa kastaba dembiyuu ku jiraa asaga, daqiiqa kasta dembi la-aan ma aha. Marka Ilaahay dembigayna ha dhaafo, Ilaahna kala fogeeyo annaga iyo shaydaan iyo jini iyo cawaan iyo wax kasta, hawaam kulli Ilaahna kala fogeeyo. Marka insha Allah cawaan marka lagu leeyahay, cawaanka oo diin laawaha maaya, kuwa oo shaydaamada iyo jimanka caawiya waay, cawn waay, cown, cawnu shaytaan iyo cawnu aljimi iyo cawnu kaas kaas waay, macnaa caawiyayaal waay.
Maxay caawinayaan? Mathalan hadda boqortooyada oo kale maskaxday kaa galayaan shayaadiinta oo boqorka ah, maskaxduu dhex fariisana. Marka kuwa kale caawiyayaal waay, wixii boqorkaas asu diro ay samaynayaan sida waay. Laakiin adig ma ogid, maskaxdaada lagu shaqaysanayaa. Kuwan cawaanka ahna macnaha bes waxay caawinayaan boqorkaas wixii kasoo fulo ay caawinayaan. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheer. Anigaba maba aqooninba waxaasoo dhan, waxaa len ka maqmaqlaa dadkan oo ruqyooyinka akhriyay iyo dadkaasi aan iska dhageystaa, waa jeclahay, sababtoo ah ani naftigeyga qof oo hagaagsan ma ihi, maskaxdayda ma degana. Ani dhan waxaan ahay nin sixiran oo laba jinniya korkay ku jira, hadday aaminaysiin. Sidan waa u hadlooya, laakiin bilxaqiiqa laba jinniya korkay ku jira, laba jin. Disoorkayga xataa waa iga waswaas, laba jinni maa kugu jiraa? Haa, okay, isdhahay. Maxay kuu sheegayaan? Maya, aan waxba ima sheegaanaan dhahay. Aniga hadday ii sheegaan xataa maka yeelay. Wax dil maku dhahayaan? May, may, ma jirtaan. Hadday i dhahaan xataa aan nin muslim ahayn wax inaan dila ma rabo. Haddaan wax inaan dila aan rabo, dad badan oo dhib ii geystayaa jira aan soo dili lahaa. Marka inaan wax dila waxaan usoo ordayba wax kale ma ahane, qof inaan dilo maba ku talagelinaan dhahay, diintaydana mii ogola, waa iga waswaasay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ani laakiin ayaga ma dhaho laba jiniya igu jiro, ma dhahayo. Calaashan haddaan saas dhaho si kale wax u qaadanayan, laakiin ani waxaan dhahaa jiniyaala ilaha hadlaan dhahaa, ani aan arkaynin aan iska dhaha. Laakiin laba jiniya igu jira haddaan dhaho waa sixirana, macnaha wax kaleba u qaadanayan ujeedada. Marka insha Allahu tacaala kheeray iska noqonaysaa. Maa qadar Allahu mafcuul waay. Disoorkayga hadda marmar waxaa is dhahay adig guriga iska joog, yacnihi ya waraysiga gurigan kaaga qaadaa. Laakiin dhakhaatiirta ma ogola qofka in la arka way leeyihiin, moogta inaad aragto way. Macnaha ma daciifay, ma buurtay, see noqday, indhaha inaad ku qabato way. Marka mararka qaarkood waa iska tagaa, mararka qaarkoodna anaaba caajisano, anaaba iska raba mararka qaarkood guriga in lagu wareysto, waayo ani wardiyaalkayga badan, socsocodkaas badanba waa i dhibaaba. Wardiyaan wataa oo 2,000 ah. Marka waxaa waye inuu iga baaqdana ma rabo. Mathalan marmarka qaarkood waxaan sameeyaa kii beri aan akhrin lahaa nuskiisa haddaan akhrina beri, macnaha si ay ugu fududaato oo qur'aan aan u akhristo. Mathalan maalinta jimcaha oo kale suurat alkahf, inta kale Baqara, suurat alambiyaa, yacni howlo badana iska jiro. Marka mararka qaarkood burdahan iska akhriyaa. Isniinay ahayd maanta waa akhriyay, alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududay. Marka waxyaabo badanaa jira oo aan igu xiran, haddiin dhaafana ani naftii waxaan ka baqaa in uu i qabto qur'aanka ama burdaha naftigiisaba. Wardiyaalkan haddii aad qaar ka tagto waa ku qabanaa. Marka masaa'ibtoodan iska diidaa, wax kasta sidooda inaan u dhameeyaan jecla. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako. Macnaha qofku wuxuu yahay hadduu kuu sheegana, muxuu nooga sheegahay dhihin. Macnaha ujeedka waxaa lee waaye bisoorkayga xataa iga waswaasayba. Marka macnaha anaa waxaan dhahaa, macnaha waxba ila hadhadlayo mana arkayaan dhahaa, moogtahay. Mararka qaarkood xataa guriga wallaahi runteedu waaya, hal ila soo gala, hal il oo nuur badan aa soo galay, waa ujeedaa.
Waa arkaa soo galaa tartiib, waa soo dhuumana. Haa, markii oon arka acuudu billahi markaan dhaha waa mirqa balaq waa wayna. Ya haa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaan dhaha waa mirqa waa wayna. Haddana saan u joogo dhac dhinaca kalaas ka soo baxa. Way, bismi illaahi raxmaani raxiim aan dhahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anaaba isku naxay, waa cabsanaa mararka qaarkood. Waxa waaye sheekh, adduunyadan waa laisla joogaa maahane, waa la kala joogaa aabo. Marka insha Allahu tacaala sidii Ilaahay ka dhigo ay noqonaysaa. Ani hadda safar mar oo 2021 kiyaan umalaynaa Xamaran aadi, daawan raadsaday. Marka jinniga maxaa lagu bixin karaa? Waxaa lagu bixin karaa jinniga afar shay. Macnaha sunta waxaa la rabaa mogta oo adi sixir waay, waxaan sunta kugu jirta inay kaa baxdaa la rabaa, shaydaankan la orodsiiyo oo cararo aa la rabaa. Okay, marka alxamdulilah Xamar waa tagay, macnaa xoogaa yar nafis waa dareemi, miirkay waa iisoo noqdi, laakiin weli jinkii ma bixin, waa ku jiraale. Jinnigii ma iga bixin, waa ku jiraa. Macnaa Sheekh Rusheeyan u tagay moogta. Marka insha Allahu tacaala sidii Ilaahay ka dhiga iska noqonaysa. Macnaa jinniga laftigiisa halis waay, sida dad camal waay, dad waaba kasii caqli badan yahay. Wuxuu sameynaya inta Qur-aanka lagu saarayo waxaasan xaggaasuu ka istaaga ama ku imaanay, waa miirsatiyaa is leedahay. Qur-aankii ma la dhameeyey, booskiisuu kusoo noqona, ma baxayo. Laakiin muxuu u baahan yahay? Afar shay. Macnaha waxaa la dhahaa waraabis, matajis, shubmis iyo uumis. Afartaasuu u baahan yahay. Jinni waay, waxaan ciyaar ciyaar maaha. Sunta lagaa dhaqaa la rabaa, waraabisaa la dhahaa, waa lagu waraabiya suntii kugu jirtay. Wuxuu asaga necab yahay waa waraabiska, wax kuleel sanjabiil camal ah. Ani waa dhidhamiyey, sanjabiil oo kale waa. Marka kaasaa cabeey, waxaan ku leeyahay korkaaga wixii sun ee ku jira dhan waa dhididay, waa dhididay, dhididaa kaa imaana, sanjabiil camal waa ama basbaas. Haddii aad wax badan ka cabta see noqonay? Waa dhididay, dhididaa kaa imaana. Uumiskana saasoo kale waa, waa la qiiqina, waa la karkariyaa, waa la karkariyaa, waa la karkariyaa. Shayga oo la qiiqinayo maxaa waay oo la karkarinayo? Geebe geebe le waay, waa la karkarinaa. Markii surfiida ay booboodo aa laga soo dejinaa, bustaa geb isku siinay, hoostaa gashanay, waa huurey. Dhidid waxaa kaa imaanaya oo sidii roobka camal dhadhankiisa maarag la eg aa kaa imaana. Dhidid caadi maaha, asagoo dhadhan ahaas kaa imaana. Wixii sun ee kugu jiri dhan waa baxayaan, geeba geeba ha ahaado ama asraar ha ahaato ama jin ha ahaado, kulli waa baxayaan. Shubmis haddana weli sun leeda bixinooya iyo sixir. Waraabiska waa cabti, qiiqiska waa isku qiiqisi. Shubmis iyo matajisaa jira haddana, waa lagu shubminaa waana matagay. Farma isgilihey maya, asagaaba matajis, matajiyo waaba la dhahaaba, asagaa ku matajinaaba, labalabaskaa keenaa, adi dhan waa isku dardarsamay. Waxaa cunay cambuulo, hal suus oo cambuul ahaa cunay keligaa, inaad dhamaysaa la rabaa digir. Ciyaar ciyaar maaha. Matajiska iyo shubmiskaba waa dhergi, caloosha u dhergi, wixii wasakha kugu jira dhan inay banaanka imaadaana la rabaa. Asagana soo raac qaras, qaras camal waay mogtaa jinka, meel qaras camal uu ku jiraa, meeshuu ku dhuuntaa asaga. Marka qarastaas inay kaasoo go'daa la rabaa.
Kaasoo go'do waa baxay, markaas waa kaa dhammaatay, nadiifaa tahay. Laakiin adigana qoriyow aa noqay, qoriyow, qoriyaa noqay, qori waa dhudhuubay, waa shumantay, waa shumantay, waa shumantay. Laga yaaba 3 beri shubanna inaa ku jirtid, caloosha ay kaa istaaginba. Wax lagu joojin kara ma jiraa? Haa, waa jiraan, laakiin ma lagu ogolo, ma lagu siinayo. Waxaan inay kaa dhammaadaan qarastii oo kale way, calooshaada kasoo go'aysa oo kale way, waa kaa dhammaanaya. Matajiskana saas way, haddii oo laba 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 laba, haddii oo mataga a keeni weyse, far xataa waa la gelihaa, soco daadi, sholol sholol. Ciyaar ciyaar ma aha. Marka insha Allahu tacaala, ani waqti oo Baydhaba aan joogay, macnaha tartan wuxuu ahaa kaba dacas oo cuseeb ah iyo 3 shilin ayaa miiska la ii saaray. Waxaa la tubaakana haddaa gashato, yaa nusboc oo tubaaka ah waay, nusboc tubaakaa gashanay, magaadkiisa saaray, waa haynay muddo rubuc saac. Markaad hayso kadib, waxaa miiska kuu saaran 5 xabo oo moos ah aa miiska saaran, inaa cuntaa la rabaa, aadan ma tagin. Ani 3 markaan maraayo waa sakhraami, bismillaah. Weligay 3 moos ma cunin, hal xabo moos ka badan maba cuninba. Saddexaan aan diri, 5 xabo waay, waa laga cafiyaa liri shanta kow leh, laakiin isceliha ma tagin. Haye, dhiid waxaa iga socdo xabad xabad waaweyn ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga dhan shido waa labalabownoya, si aan waxyeela male. Wallaahi meeshii aan kuma tagi, carro kasta haddii lagu shubi waa la duugi waaye. Dukaanka dhan waxaan ka dhigi ma tag, wixii calooshay ku jiri dhanaa soo baxeen, eber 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 eber. Waa suuxi kabiskoo meesha leerta aan iska saaxday ilaa 2 saacadood meeshan jiifay. Kii ii soo mar waxaa is leeyahay, maxaa ku dhacay kan lasi dhahoya, maxaa ku dhacay? Waa maqlooya, laakiin hadalkii ma ku celi karo, tacbaana ahay, tacbaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haa, dacaskay waa isiiyeen ba iyo saddexdii shilin waa isiiyeen, laakiin maxay ku tartahay? Naftiyaa iga baxday, nafta aa iga baxday. Haa wallahi, ani laakiin tubaako waa ku dhiiranaa, waxba ima yeeli karin, laakiin waxaa waaye mooskiyaa i halleeyay. Haa, tubaakada markaan gashtay rubac saacan hayay, waxba ma noqon, cafwan, laakiin waxaa i halleeyay mooska. 3 xaba moosay saarsay dhahay, ayaga hore usoo tijaabiyey miyaa ma ogi. Saddexdii xaba markaan shanaa lay dhahay, laakiin 3 markaan cunayba laba labood, bismillah, inaan is celceliyaan rabaa, xoogaa wax isu soconaya camal aan iska dhigaa, ma laga yaabo. Waxaan usoo daadiyey, laa xawla walaa, 3 beri ma tagayle dukaanka laga dhaqayo, laga qaaday. Marba tanigaa la buuxinaa, weli waa yaalaale, tanigaa la buuxinaa, ciyaalkaa loo dhiga, soo daadiyaa la dhahaa, meelahaas geey. Way daadinaan, garbadaa la geynaa, maalin magaalada ma lagu daadin karo. Waxaa ku jira mooskii, baktigii, wixii aad cuntay oo dhan aa ka buuxa. War waa dhaqmi, waa dhaqmi, saafiyaan noqday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Habeenkaas taariikhay ahayd wallahi. Hadda mugo haddii la dhahaye tubaaka gash moos cun, maba yeelayba, beesa kasta haddii la isii waa ku sirmi waagaas. Marka insha Allah dhalinyaro ma aho ada wax lee kuu keenayaan, yaa Allah, cajaa'ib waay sheekh. Marka insha Allah taariikhdeeda taasaan ugu necbahay, waxaan ka sheekay taariikhdaasa ugu necbahay wallahi. Si xunaan noqday, waa tacbaani, waa tacbaani, aadan u tacbaani, khafiifaan noqday anigana, anoo dhadhacaay aan guriga iska tagay, waa dhadhacay.
Gebgebgebgeb umburyaaka camal, umburyaakana ma ihi, matagiyaa iga bati. Dukaanka dhan matagaan ka dhigaan ku dhahoyaaba, waa 5 mitir waay dukaanka, mataglan ka dhigay saan uu uu aan u haayay. Dukaanka dhan matagaas noqday, waa buuxsamay. Meeshii lasoo galay gadaal ma aha ya, miisaa yaalla gadaashiisa, sharqaan waaye, waxbaa lagu jarjaraa moogta. Meesha miiska wax lagu jarjarayo ma aha, afka hore matag waa buuxii, meel bannaan male. Sharqaamada hoostoodii kulli biyo waxa kulli waa isku dardarsameen, raashin, biyo, wax dhacaankii dhana i dhammaaday, eber eber eber. Guriga markaan tag waa laleeyahay, war maxaa kugu dhacay? War ko intaa sharadaan la galayaan dhahay niyo kowdha si xunay ii galeen, waa iga raayeenaan dhahay kuwan dacaskoo iyo saddexdan shilin mujeedaa iyo dacaskaan lee la helay, wax weynba ma aha. Ha, 3 shilin ka badan aan maalinkii heli jirin, aan heli karin iyo dacasba, laakiin waxaan isleeyahay maaliya buurahan ka faa'iidayso moogta. Marka faa'iidadii khasaare la bahelay. Marka waa mahadsantihiin, waa sheeka badiyey, howlo aan loo baahnayn aan iska galay. Marka haddii oo macnaha aan soo ay soo dhawaato sheekada, waa iska jari kartaa. Xaaji Aadan halahan maba ku daraysidba, waa iska goynay. Macnaha kulle aad waa dhegeysanay umaleyna, marka hore iskama soo gelinaysid, laakiin meelahan oo sheekada caadiga marka lasoo gaaro waa iska jari kartaa, dhib male. Sheeko caadiga qof u baahan male, taariikh leh waa macnaha adduunyadan moogtaa waxbaa kugu dhacayo, waxyaabo badanaa jira, dhibaato badanaa maray, taariikh waa imtixaan waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako.